Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Doctoreso Lucky Channel, asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aniga aa kow ka ahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda sanad guurada 1da Luuliyo. Waxaana u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay midnaato, farxad iyo nabad reereyn ah aanan kuwada gaarno, annaga dhan aan kuwada gaarno ayaan u rajaynayaa. Waxaana leeyahay Soomaaliya Soomaali ayaa iska leh. Peace and love meel walba aa dunida daafaheeda aa ka joogtaan, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda, markaan usoo laabto, maanta waxaan ka hadlaynaa qisooyinkeeni. Waxaana ka hadli doonaa qiso cabsi cabsi leh, qisadaas oo ka dhacday dalka Jazaa'ir. Weliba waxay ka dhacday tuulo dalka Jazaa'ir, tuulo ka mid ah. Waxaa jiray guri aad iyo aad u weyn, gurigaasi oo ku yaalo meel duur ah. Gurigaas dadka dhan way yaqaanaan oo waa laisku sheeg sheegay, waa guri ruuxaan ah ay degan yihiin. Gurigaas qof degi karo ma jiro, hadday dad badan noqoto iyo hadday hal shaqsi ay noqotaba. Dalka Jazaa'ir gurigaas caan ayuu ka noqday oo waxaa lala wadaagay cid walba oo meeshaas ku sugan ama dalkaas degan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa degay guriga oo aaday wiil la dhahaayo Axmed. Axmed wuxuu ka dhashtay dalka Jazaa'ir, laakiin wuxuu ka imaaday dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka ayuu ka imaaday. Wuxu uuna dhahay, "Waxaan rabaa inaan kusoo dalxiiso waddankeyga, waxaa iigu dambeysay muddo aad iyo aad u badan." Axmed waxaa la dhahay, "Gurigaas ha tegin, waxaa degan ruuxaaman ama jin." Laakiinse wuxuu dhahay, "Waxaas aniga dadka aamina ma ihi, mana aaminsani," ayuu dhahay. Axmed waxaa looga digay inuu gurigaas tago. Mar kasto wuxuu dhihi jiray, "Aniga mar un waa tegayaa, waana soo arkayaa. Waxa ay dadka ka cabsadaan aniga kama cabsado, waxyaabaha ruuxaanta iyo waxyaabaha qaarna aniga ma aaminsani," ayuu dhihi jiray. Adiga maxay kula tahay Axmed inuu ku dhici doono? Dadka qaar waxay dhahaan, "Aniga waxaas ma aaminsani," laakiin sometimes waa wax sax ah. Axmed waxaa la dhahay, "Ha tegin," wuu ku madax adeegay. Waxaa la socday asxaabtiisa. Waxay dhaheen, "Annaga kuma raaceyno, oo hal qof ma aha, laba qof ma aha, saddex qof ma ahan, cid walba waxayna dhahooysaa gurigaas ha aadina, adiga hana, maxaa la dhahaye, ha aadin." Asigana wuxuu dhahay, "Haddaadan adinkii raacaynin, aniga waan aadayaa." Axmed wuxuu go'aansaday inuu aado gurigii. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu aaday subax, saacaddu markay tahay 2 saac subaxnimo. Marka uu soo quraacday kadib, wuxuu uuna u sheegay dadkii la deganaayay magaalada inuu aadi doono tuuladii oo la dhahayay waxaa degan jin. Gurigii ayuuba rabaa inuu dego oo maalmo deganaado, laakiin dadka aad iyo aad ayay ugu walwalsanaayeen. Waxaana la dhahayay, "Ha aadin meeshaas, kama soo, maxaa la dhahay, kama soo laaba doontid, ama adiga oona fiyoobeen oo waalan ayaa kasoo laaba doontaa." Wuxuu dhahay, "Waan aadayaa, waxba ma is arkeeno, anigana waxyaabahaas qaar ma aaminsanin." Waxaa la dhahay, dadka badan waxay kaaga digaan waa wax sax ah, wuxuu afka ku bato wax jiro waaye, iska ilaali. Laakiinse muusan dhegaysanin. Adiga maxay kula tahay inay sheekada Axmed ku dambey doonto? Axmed wuxuu ka baxay gobolkiisii 2 saacado, 2 saac subaxnimo ayuu ka baxay. 2 saac subaxnimo marka uu ka baxay, wuxuu aaday gobolka kaleente, guriga weynaay uu rabiyo inuu ku dalxiiso. Waxaana degan, sida loo sheegay, jin ama ruuxaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bes Axmed waxaa la dhahay wuu baxay. Axmed markuu baxay 2 saac subaxnimo, meesha wuu tagay oo wax badan muu u dhexaynin, gobolkii kale ayuu tagay, wuxuuna degay gurigii. Guriga marka uu tagay ayaa wuxuuba muusan dareemin, wax dhan ma dareemin Axmed. Wuxuu dhahay, "Aniga dadka rabeen inay iga cabsiiyaan, kuwii fulayaasha ahay oo asxaabteeda ka mid ahay way joogeen, aniga geesi ayaa ahay," uu dhahay Axmed. Maxaa ku dhici doono? Axmed wuxuu tagay gurigii oo jinka deganaay. Kadibna wuxuu dareemay inaysan waxba meeshan jirin, liannahu wuxuu tagay subax.
Subaxdii waxba muusan dareemin Axmed. Wuxa uuna dhahay, dadkii tuulada deganaa waxay rabeen inay aniga iga cabsiiyaano, laakiin aniga sidaas kuma cabsanayo. Markii laga soo wareegtay saacado, waxay noqotay 6 sac habeenimo. 6 sac habeenimo marka ay noqotay, wuu seexday. Marka uu seexday kadib, wuxuu dareemay shanqar, shanqartaas oo ah meel ay ka imaanayso iyo meel kaleente muusan fahmin. Asiga waxay la ahayd inay ka imaanayso guriga banaankiisa. Axmed wuu kacay, wuxuu fiiriyey daaqadihii guriga, waxba muusan arkin, oo tuuladaas waa tuulo caan ah, cid degta ama cid ku dalxiista ma jirto. Asiga madax adeeg ayuu ku tagay. Wuu iska soo laabtay, sariirtiisa ayuu kusoo laabtay. Markii laga joogo 20 daqiiqo kadib ayaa haddana wuxa uu maqlay albaab loo garaacayo. Albaabki sida loo garaacayay loo garaacayay ayuu furay albaabkii. Wuxuu arkay wax joogaba ma leh meeshi. Muxuu arkaaba? Wax jooga male, tuuladaas cid degta ma leh. Asaa ku madax adeegay oo tagay. Kadib wuxuu dhahay, maxaa qaldan? Aniga ma igu dheedheelooyaan dadka, mase meeshaan dad ayaaba degan oo aniga igu ciyaarayaan? Laakiinse waxayba ahaydbo wixii loo sheegay ayaa ku bilaabatay. Waxay maraysaa saacadda 6 saac habeenimo. Axmed wuu kusoo laabtay guriga, haddana sariirtiisa ayuu ku laabtay. Wuxuu dareemayaa shanqar guriga dhexdeeda ka socoto, alaab, wax muxuu waxyaabo nuuc kale ah, sawaxa nuuc kaleente ah. Waxaa ku bilaabmay cabsi, cabsidaas oo aad iyo aad usoo wajahday. Kadibna wuu cuudubileystay, wuu haddana wuxuu isaga laabtay booskiisii. Markii 2 daqiiqo ay kasoo wareegatay ayaa weerar lagu soo qaaday. Wuxuu arkay dharkii guriga yaalay oo boorsadii watay oo keligood kor loo qaadayo. Acuudu billaah. Kadib wuxuu dareemay inay sheekada faraha ka baxday oo wuu soo orday. Ninkii geesiga ahay aabe? Wuu orday, wuxuu isku dayay inuu ka baxo albaabka, laakiin albaabka wuu xirmay. Albaabka markuu xirmay, wuxuu arkay haddana albaab labaad. Albaabkii labaad dhankiisa ayuu aaday, gadaashiisa ayuu wuxuu ka dareemay socod kabo. Waxaa la dhahay, ha soo jeesanin. Cod meel fog ah ayaa waxaa lagu dhahay, gadaal ha soo fiirinin. Asigoo aad iyo aad u dhididayo, aad iyo aad u cabsanaayo, ayuu waxyar gadaal u jeestay, oo wuxuuba u jeedaaba qof dhar cadcad wato oo laakiin wejigiisa oo sixi karin. Aad iyo aad ayuu u cabsaday, wuu orday. Asigoo ordaayo ayuu wuxuu ka dhacay jaranjaradii. Jaranjaradii ayuu ka dhacay. Kadibna aad iyo aad ayuu u daqramay. Markuu daqramay kadib, dhiig aad u badan ayaa ka baxay, oo wuxuu ku dhacay albaabka hortiisa. Asiga oo sii kacayo ayuu wuxuu ka arkay daaqada gurigiisa qof dhar cadcad wato iyo qof kaleente oo cunug yar wato. Kadibna wuxuu dhahay, meeshaan anaga keliya ayaa leh, qof kaleente ma imaan karo. Qofkii imaadane lagama yaabo inuu si caafimaad qabo ugu tago. Aad ayuu, maxaa la dhahay, u naxay, wuu orday, wuxuu ku dhacay jid. Jidkii markuu arkay ayuu suuxay. Waxaa qaaday gaari. Gaariga markuu qaaday, waxaa la geeyey gobolkii uu ka imaaday. Gobolka uu ka imaaday markii la geeyey kadib, ilaa iyo hadda maskaxdiisa ma degano, oo wuxuu u dhexeeyaa qof waalan iyo qof fiyo. Marka sheekada cabsi cabsida leh waxay kaaga turjumaysaa, ay kuu sheegaysaa dadka degan gobolka inaad dhegaysatid, oo wixii laguu sheegay inaadan dhihin aniga waxaas ma aaminsani. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo badi doonaa qisooyinkeena. Teeda kaleenta waxaa idiga codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan, like ii saartaan, commentigiinana waa ii dhiiragelin. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idii jeclahay. Bye bye.